Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si cad u sheegay in ay mudan tahay in dib loo soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr mar oo horena Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba madaxda Somaliland ay wadahadallo kala duwan ku yeesheen wadanka dibaddiisa, ka oo looga arrinsanaya arrimo dhowr ah. Haddaba mas-uulkani waxa uu tilmaamay in lama huraan ay tahay in wadahadalladaasi ay dib usoo noqdaan. Warbixinta warkani waxaa si ambaqaadaya Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dib u soo celiso wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland waa goostay. Goosashada shaksiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba dalkii waa wada leenahay, sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii ogolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa uu dhiibto, oon wada hadalno oo aan doono. Waxaan ku tala jiraa, waxaa haddaan rabaa reer waqooyiga, ma ahanu qabiil, ma lihin qabiil. Waxaan leeyahay reer waqooyiga oo isku duuban kana inay midnimo u joogaan, ay midnimadii caddaatay inay u joogaan oo loo arko inayna ahayn dad u jooga waxoogaa dhaqaala u jooga inaan loo arko, kuwaasna ay noqoto inaanu intaanu hor fadhiisano aan idhaahno hadee dalku waynu wada.
Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliya.
Haddaad goosasho rabtiin, iqanciya, anigana iga dhegaysta. Midnimaan rabaa, waxaan rabno aan idiin sheego. Waa rabaa ragga reer waqooyiga ee jooga halka ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duubanno. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo socoto. Waxaan filayaa meelaha inaan hadda halka u fadhiyin ayaan taataabanaya, aan taabtay, laakiin waa dareenkayga shaksiga ah oo aan aaminsanahay oo aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan erayadaa kula hadlo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.